Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, mar kasta waa dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Arbacaha, bisha Maajna waa 25 sanada 2026-ka. Qodobada darashan doontaanna waxaa ka mid ah war-saxaafadeed ka soo baxay xukuumadda Somaliland ayaan eegi doonaa kadib kulan xasaasi ah oo ka qabsoomay madaxtooyada Somaliland maanta, oo uu ka qayb galay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale golihiisa wasiirada. Waxaa laga hadlay dhowr qodob oo la xiriira markaasi xaaladda amniga dalka iyo sidoo kale guud ahaanba saameynta dagaalka Bariga Dhexe oo ku yeeshay Somaliland iyo heshiisyo ay Somaliland markaasi gelayso oo gebi ahaanba macquul ay tahay markaasi gebi ahaan in ay hadda u bilowdaan oo ay markaasi gasho. Iyo waxaan eegi doonaa arrimo kale oo ay ka hadleen golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland, xilli xukuumaddu ay markaasi ku dartay qiimaha shidaalka kadib markii ay ganacsatadu gebi ahaanba kasoo horjeesatay arrinka la xiriira qiimaha ay u jaangoysay markaasi xukuumaddu markii hore. War kale ayaa kasoo baxay oo la xiriira gebi ahaanba markaasi shidaalka waqtigan cusub. Iyadoo maanta qiimaha shidaalka ee dunida uu hoos u dhacay, haddana Somaliland markaasi qiimaheeda waa lagu daray. Waxaan eegi doonaa markaa iyadoo dadka qaar ay saacadihii ugu dambeeyey ka hadlayeen in Somaliland ay u muuqato inaysan caalamka markaa la jaan qaadaynin. Dhinaca kale, khatar looga digayo markaa Somaliland inay la kulmi karayso haddii aanu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu isbeddel degdega aynan sameynin. Xaggee laga sameynaya isbeddelka ayaan eegi doonaa. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho xaaladdu way kasii daraysaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagaga tegay cidlo saacadihii ugu dambeeyey, waxaana ay wax walba muujinayaan in ay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuudba ay xaalad adag markaasi wajahayaan. Taliyihii ciidamada asluubta ee Soomaaliya oo tegey magaalada Baydhabo, halkaasi markii hore Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ugu diray inuu la soo hadlo Lafta Gareen, balse waxaa la ogaaday markaasi in uu odaygaasi markaa ama guud ahaan taliyaha sare uu la saftay wiilka uu sodoga u yahay iyo sidoo kale gebi ahaanba ninka ay isku dhow yihiin ee Lafta Gareen. Haddaba maxaa dhacay maanta ayaan eegi doonaa. Gurigiisii ciidamada dulgeeyey. Dhinaca kale, taliyo cusub ayaa la magacaabay. Shaki badan ayaa jira. Xisbigii markaasi Xasan Sheekh Maxamuud waa uu burburay, sida marka hadda wax walba ay muujinayaan. Xaaladdu marka aad bay u cakiran tahay. Mid ka mid ah saaxiibadii ugu dhawaaya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa uu yahay markaasi diktaatoriyad cusub in Soomaaliya laga sameeyo oo waqti dheer uu sii haysto. Qorshahaasi mar hore ayaan ka dhawaajinay oo ah in qorshahan ay isla diyaariyeen gebi ahaan wadanka Turkiga oo Xasan Sheekh Maxamuud hawshaasi markaa uu ku jiro xilligan. Dhinaca kale, waxaan eegi doonaa wararka markaasi la xiriira dowladda Iiraan ayaa waxay qaratay in gantaal ka khaldamay uu dilay lix qof, islamarkaana uu geystay burbur xoogan. Gantaalkani halku ku khaldamay ayaan eegi doonaa iyo weliba dadka uu dilay waxa ay yihiin. Iyadoo dhinaca kale ay maanta markaasi wax walba usii dhowaanayaan in ay heshiis markaasi gaadhaan labada dhinac ee Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka. Labaduba waxay doonayaan in dagaalkan lasoo afjaro, balse Israel go-aan ka duwan kaasi ayay wadata ayaa leeyahay oo la xiriira gebi ahaanba xaaladda jirta. Iyadoo maanta duqeymo ba-an loo geystay markaasi Israel, meelo badanna markaasi laga duqeeyey, weli Israel waxay arkaysaa in khasaare ballaadhan uu gaadhay iyada dhankeeda, islamarkaana weli khatartii Iiraan ay ku haysay ee dagaalka loo galay markaasi inaan waxba laga qabanin. Israel waxay dooneysay in dagaalkani lagu soo afjaro Iiraan, balse ma dhicin oo xaaladdu waa ay gebi ahaanba noqon weyday. Waxaan eegi doonaa haddaba wararkii ugu dambeeya arkaasi la xiriira. Ayaa dhinaca kale waxaa wararka markaasina soo gaadhay ay tilmaamayaan in 922 muhaajiriina oo ka gudbayay Badda Cas inay geeriyoodeen. Guud ahaan markaasi dadkan ayaan eegi doonaa oo inta badan qaaradda Afrika kasoo jeeda. Waa dad markaasi 1000 qof ku dhow ayaa geeriyooday, sida ay xaqiijisay markaasi hay-adda socdaalka adduunka ee IOM markaasi loo soo gaabiyo. Waxaan eegi doonaa dhinaca kale rajada wadahadalka iyo sidoo kale Mareykanka iyo Iiraan ay yeelanayaan iyo inta ay la eg tahay sida ay warbaahintu u falanqeynayso ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland kadib maanta kulankii markaasi 57aad ee ay yeesheen golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland ayaa arrimo kala duwan markaasi looga hadlay. Xukuumadda Somaliland ayaa laga sugayaa inay markaasi qaado tallaabooyin dhowr ah oo ay qeyb ka yihiin xitaa in la dhammaystiro xukuumadda oo weli markaasi aan dhammaystirnayn oo ay maqan yihiin ama uu maqan yahay markaasi wasiir muhiim ah. Fadhigii 57aad ee shirka golaha wasiiradan waxaa looga hadlay arrimo dhowr ah. Waxaa ugu horreeyay xaaladda amniga dalka. Waxaa warbixin markaasi ka siiyey gebi ahaanba xukuumadda wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, Mudane Cabdalle Maxamed Carab. Wasiirku waxa uu sheegay in ammaanka guud ee dalka Somaliland uu yahay mid sugan oo xasiloon, islamarkaana aanay jirin wax amni darro ah ama qallaasan nooc kasta oo uu yahay oo markaasi ka jira dhammaan gobollada dalka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ayaa sheegay in ciidamada booliska iyo hay-adaha kala duwan ee amnigu ay si heer sare ah u sugeen amniga guud, xasiloonida iyo kala dambeynta bulshada ka hor ciidda iyo intii lagu guda jiray markaasi maalmihii farxadda Ciidulfitriga. Wasiirku waxa uu bogaadiyey dadaalka iyo heeganka ay muujiyeen ciidamada, taasoo suurtagelisay in shacabku ay si nabad ah ugu dabaaldegaan munaasabadda ciidda. Iyadoo dhinaca kale laga markaasi warbixiyey xaaladda dakhliga iyo dhaqaalaha dalka, waxaa golaha warbixin ka siiyey markaasi wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, Mudane Ismaaciil Mawliid Cabdulaahi. Wasiiru dowluhu waxa uu golaha wasiirada uga xog waramay habsami u socodka dakhliga dalka, isaga oo tilmaamay in inkasta oo ay jiraan caqabado ka dhashay xaaladaha caalamiga ah, haddana ay wasaaraddu markaasi ku dadaaleyso ilaalinta nidaamka ururinta dakhliga iyo xasiloonida maaliyadda. Wasiiru dowluhu waxa uu si gaar ah u iftiimiyey saameynta ay dagaalada Bariga Dhexe ku yeesheen kor u kaca qiimaha shidaalka iyo maciishada, taasi oo markaasi xiriir toos ah la leh canshuuraha iyo dakhliga kasoo xarooda badeecadaha lasoo dhoofiyo. Waxa uu xusay in ganacsiga Somaliland uu si weyn ugu xidhan yahay suuqyada Bariga Dhexe, iyadoo oo durbe markaasi la dareemay saameynta iyo isbedelada ay ku leeyihiin dhaqaalaha Somaliland. Sidoo kale wuxuu wasiirku waxa uu golaha u sheegay in wasaaradda maaliyaddu ay ka shaqeyneyso xeelado lagu yareynayo khatarahaasi, isagoo soo jeediyey in dowladda Somaliland ay ku dadaasho sahminta iyo furista suuqyo ganacsi oo kale si loo ballaadhiyo ilaha dakhliga, islamarkaana loo yareeyo ku tiirsanaanta suuqyada Bariga Dhexe oo keliya. Wasiir dowluhu waxa uu soo jeediyey in xukuumad ahaan laga fikiro sidii aynu markaasi u yeelan lahayn kayd qaran oo ah markaasi cunto iyo shidaal. Waa dhibaatada ugu weyn markaasi xilligan Somaliland haysato, inaanu jirin markaasi kayd cunto iyo mid shidaal midna, iyadoo xilli lagu jiro dunidu inay gebi ahaanba colaad kusii siqayso oo maalin maalinta kasii dambeysa dunidu markaas waxay usii xubsiibanaysaa isku awood sheegasho iyo markaasi in lagu kala adkaanayo markaasi gebi ahaanba qaab xoog ah, oo wadan kasta hadda waxuu isku diyaarinayaa dagaal. Marka la eego xaaladda dunidu ay ku jirto, wadan kasta lacagtiisa ugu badan, dakhligiisa ugu badan wuxuu gelinayaa ciidamo iyo hub ayuu gelinaya markaasi xilligan. Waana waqti dagaal ayaa la galay markaasi, ama qarniyo dagaal ayaa la galay sida muuqata. Wasiiro markaasi ka warbixiyey sidii bulshadu ay markaasi iyaguna ay markaa gebi ahaanba u dhaceen arrimihii ciidaha iyo arrintaasi. Warbixinta saameynta dagaalka Bariga Dhexe iyo kororka qiimaha shidaalka ayaa laga hadlay, waxaana lasoo jeediyey dhowr qodob in la sameeyo: kormeer joogta oo lagu sameeyo suuqyada si loo xakameeyo sicir bararka; labo, la socodka iyo dejinta qiimaha iibka shidaalka; saddex, wadahadal iyo iskaashi lala yeesho ganacsatada si loo ilaaliyo xasiloonida suuqyada. Ugu dambeyn, wasiirku waxa uu markaasi fariin u diray ganacsatada dalka, isaga oo ugu baaqay inay muujiyaan mas-uuliyad qaran, islamarkaana ay ka fogaadaan kordhin aan macquul ahayn oo ku yimaada qiimaha shidaalka iyo maciishada. Waxaana shidaalka markaasi laga dhigay 12,500, sida markaasi maanta war soo baxay lagu sheegay, iyadoo dhinaca kale maanta laga dareemayay suuqyada shidaalka ee dunida hoos u dhac oo la xiriira markaasi wadahadalka la sheegay inay macquul tahay inay yeeshaan Iiraan iyo Mareykanka. Markii warkaasi uu soo baxayna, waxaa dunida markaasi hoos u dhacay qiimaha shidaalka. Dhinaca kale, haddii aan aadno dhanka magaalada Muqdisho, xaalad aad u adag ayaa ka taagan, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud albaabadu ay kusoo xidhmeen, sida markaasi hadda ay wax walba muujinayaan. Saacadihii ugu dambeeyey, shakhsi muhiim u ahaa xisbiga JSP ee markaasi dowladda federaalka ah ayaa iska casilay xilkii. Odowa ayaa markaasi, xildhibaan Odowa oo ahaa markaasi mid ka mid ah udub dhexaadyadii iyo tiirarkii uu ku taagnaa xisbigaasi, ayaa gebi ahaanba iska casilay xilka, isagoo sheegay weliba eedeyn xoogan u jeediyey markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu sheegay in wadanka uu ku wado dhaba markaasi u muuqda in uu yahay dhabbihii guud ahaanba dictatornimada, sida uu markaa hadalka u dhigay, isagoo sheegay labada sane ee lagu darsaday iyo arrimaha la istusay iyo waxyaabaha markaasi la sawiranayo in dhammaantood ay muujinayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in xilka ugu sarreeya dalka inuu isagoo gacanta kusii hayo. Isagoo keliyana maaha, waa lagala shaqeynaya, waa shabakad isku xidhan, waxaana ka wada shaqeynaya ilaa iyo saddex wadan ayaa kala shaqeynaya sidii Soomaaliya aanay mar kale u geli lahayn gacan kale oo markaa isbeddel kale una uga dhici lahayn. Waxaa kow ka ah Turkiga, waxaa laba ka ah Masar, waxaa sidoo kale ku jira laleeyahay wadanka Sacuudi Carabiya oo doonaya markaa gebi ahaanba saddexdaasiba waxay doonayaan inay saameyn ku yeeshaan xaaladda gobolka iyo arrimaha jira. Markaasi isbedelka faraha badan ee Soomaaliya ka dhacayana waxa uu mar walba keenayaa gebi ahaanba in wejiyo cusub ay imaadaan oo xaaladdu markaa isdabareeg ay noqoto.
Marka Turkiga iyo wadamadaas waxay soo jeediyeen in gebi ahaanba cidda timaadaa lagu sii hayo kursiga oo aanay isbeddel una dhicin. Xasan Maxamuud aad ayuu ugu dhowyahay markaasi wadanka Turkiga. Saacadihii ugu dambeeyay waxaa xilka laga qaaday taliyihii markaasi ay idhaahda ee asluubta Mahad, oo markaasi loo garan og yahay Shubka, oo markaa ku sugan magaalada Baydhabo. Maalmihii ugu dambeeyey waxa uu waday arrimo uu doonayay inuu ku heshiisiiye markaasi ama u kala dabqaado Lafta Gareen oo ay aada isugu dhow yihiin, iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna ay markaasi xilka u magacaabay. Marka u kala dabqaadistii ayaa waxay la gaadhay heer markaasi uu gebi ahaanba soo noqon waayo oo waqtigii la dheeraado. Xukuumadda federaalkuna waxay markaasi dareentay odaygii markaa gurigiisii uu dib isaga noqday, hawshiisu halkaas ayay markaa ka socon doontaa, waana loo bogi waaya laleeyahay markaasi xaaladiisa. Taasaa keentay in maanta xilkii laga qaado, kadibna markaasi la magacaabo taliyo cusub. Isaga gurigiisii uu ka deganaa magaalada Muqdishona waxaa la geeyey ciidan si loo markaasi gebi ahaanba xakameeyo arrimihii ay dowladdu lahayd, ama hub ha noqoto ama markaasi ciidan ha noqdaan ama wax kaleba ha noqdaan ee gurigaasi yaalay, si aanan markaasi gacmo kale una u gelin siday wararku sheegayaan. Balse xaaladda Koonfur Galbeed way kasii dartay marba haddii markaa taliya Shubka oo ka mid ahaa ilihii la filayay inay isku xidhi karayaan labada dhinac uu meesha ka baxay. Wax walba ay muujinayaan hadda awood sheegasho iyo in la kala adkaado markaasi inay noqon doonto xaaladdu, oo hadda wixii ka dambeeyaa si toosa markaasi la isugu bereeri doono. Dhinaca kale, wararka markaasina soo gaadhaya waxaa qayb ka ah dowladda Iiraan ayaa waxay qiratay in gantaal ay riday oo si khaldan markaasi ay u riday in ay ku dhinteen lix qof saacadihii lasoo dhaafay. Gantaalkan ayaa waxa ay markaasi la xaqiijiyey inuu kasoo dhacay dhanka waddankaasi Iiraan, waxaana wararku ay tilmaamayaan in gebi ahaanba dowladda Iiraan waxay waday maalmihii ugu dambeeyeyba dagaalo aada u ba'an iyo duqeymo ay ku waday markaasi wadamada deriska la ah. Madaxweynaha gobolka Kurdistan ee Ciraaq Barzani ayaa sheegay in Iiraan ay qiratay in labada weerar ee gantaalada balastiga ah ee lagu qaaday ciidamada markaasi Peshmerga ee sababay dhimashada lix qof Talaadadii ay ahaayeen khalad. Barzani ayaa u sheegay warbaahinta maxalliga ah intii lagu jiray munaasabad baroordiiq ah oo loo sameeyey dhibanayaasha oo ka dhacday Sooraan, gobolka Irbil. Isla markiiba markii ay dhacdadani dhacday, waxaa la xiriirnay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, waxayna qireen in ay khalad ahayd, waxayna ballan qaadeen in ay baadhitaan ku sameyn doonaan arrinta. Waxaa dhinaca kale weli sii soconaya gebi ahaanba duqeymaha ay u geysanaysa Iiraan dhanka Israel, iyadoo la duqeeyay markaasi magaalooyin dhowra maanta, khasaare ballaaran oo dhimasho iyo dhaawaclana uu ka dhashay. Israa'iilna waxay dareemeysaa in gebi ahaanba xaaladdu ay ku xun tahay, hadda aad ayay ugu xun tahay. Hadafkii lalahaa lama gaarin, dhaqaalo fara badan baa ku baxay. Waxay iswaayi karayaan markaas saaxiib markaasi aada u weyn oo ay gebi ahaanba xilligan isfahmi layihiin dhanka dagaalka marka la joogo. Netanyahu iyo Trump way isku markaasi ku kala aragti duwan yihiin xaaladda dagaalka, waxaana uu Trump leeyahay intaasi ma sii wadi karo dagaal oo xaaladdu aad ayay markaasi u cakiran tahay, halka Netanyahuna uu doonayo in wax walba ay ku qaadataba dowladda Iiraan lasoo afjaro oo gebi ahaanba meesha laga saaro Iiraan. Dhinaca kale, 922 qof ayaa la sheegay oo muhaajiriin inay ku dhinteen sanadkii lasoo dhaafay badda markaasi Badda Cas. Dadkan ayaa dhintay iyagoo isku dayaya inay gaadhaan Jasiiradda Carabta kana imaanaya Geeska Afrika, waxaana gebi ahaanba ay labanlaabantay tiradani dhowr jeer. Waxay ka mid ahaayeen in ka badan 1 milyan oo muhaajiriin ah oo isku dayaya inay ka gudbaan Badda Cas, kuwaasi oo raadinaya shaqo dalalka hodanka ah ee gacanka, walow hadda xaaladdu ay ku xun tahayba. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.